Shirarkaa hore ee Hargeysa ka soconayay iyadoo loola jeedaabaa halkan Burco shir ay kooxa dawladda ka midu hoggaaminayaan ayaa lagu qabtay. Tiibaa dhallinyara isku afkaar dhaaftay. Shirkan dee caadiga ahaa ee xildhibaanada iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka ahi ay wadeen xalayta isagana waa la weeraray, dhallinyaraa lagu xidhxidhay. Waa markii ugu horraysay ee mucaarad nabadgelyada ka shaqeeyo, muxaafidna yidhaahdo ama dawladdu tidhaahdo madani baannu abaabulaynaa. Marka la leeyahay ciidamo madaniya, waxaa looga jeedaa waa dad is-abaabulay oo shiciba qoryo loo dhiibay. Dadkaa la soo dhowaysto oo kuwa waddada maraya aan la dhicine kuwaana loo gacan haadiyaabaan annagu xisbi ahaan ka aaminsannahay. Waxaan u arkaa inay tahay cadaawad dadka degaanka anigu aan ka soo jeeday reer Qorilugud loo hayo. Kabkii yaraaya ay lahaayeen ee gobol ahaan u lahaayeen, ileen Buuhoodle maanta Qorilugud baa ka joogtee, Maxamed Kaahin saaka waa la hor tubanyo, wuu u diidan yahay.
Waxaa jirtay habeennimadii xalay shirar kala duwan oo ka dhacayay hoteelada Casood ee magaalada Hargeysa iyo hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco oo gacanka hadal iyo buuq isku bedelay. Bal shirka iyo shirarka kala duwan iyo waxa weeye dhalinyar la xidhay iyo howlahaas way jireen. Bal arrinkaa maxaad kala socotaa siyaasi ahaan adigu?
Arrinkaa waxaan kala socdaa waxgaradkii, xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii muxtarimka ahaabaa Casood maalmahanba hawl baa socotay, Hargeysa shirar baa ka socda. Dadkaasi waxay doonayeen inay arrimaha nabadgelyada, waa dadkii wax ka go'ayeen, xildhibaanadii la doortay baa hogaaminayey, aqoon-yahankii baa hogaaminayey. Casood bay shir ku lahaayeen dadkaasi. Muddaba shirkaasi wuu isa soo tarayey. Waxa dhacday xubno ka mida dawladdu inay Burco shir ka qabanqaabiyaan, shirkaasoo la doonayo in shirkaa lagu khalkhalgeliyo. Oo dee waxay ahayd dawladdu inay ka shaqayso amniga, iyadaa dadka ka mas'uula, iyadaa Ilaahay u dhiibay, inay ka shaqaysaabay ahayd. Shirarkaa hore ee Hargeysa ka soconayay iyadoo loola jeedaabaa halkan Burco shir ay kooxa dawladda ka midu hoggaaminayaan ayaa lagu qabtay. Tiibaa dhallinyara isku afkaar dhaaftay. Shirkan dee caadiga ahaa ee xildhibaanada iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka ahi ay wadeen xalayta isagana waa la weeraray, dhallinyaraa lagu xidhxidhay. Waxaannu leenahay dawladdu iyada amniga ka mas'uulahe, may ahayn in shir amniga nagagala hadlayo inay weerarto oo ay weerarto oo dhallinyaradiina ku xidhxidho. Inankaa la xidhay ee ina Cali Caddaanin jiifku dhalay, waxaannu leenahay ha la soo daayo. Dawladduna iyay ka shaqaynin. Waa markii ugu horraysay ee mucaarad nabadgelyada ka shaqeeyo, muxaafidna yidhaahdo ama dawladdu tidhaahdo madani baannu abaabulaynaa. Dawaka.
Waay, shirka yaa fadqalalaynayay? Maxayse labada shir ee Burco iyo Hargeysa ka kala dhacayay ee buuqa iyo sawaxanku xalay ka dhashay ay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen shirkaas wuxuu ahaa shirkii waxgaradka iyo xildhibaanadu wateen.
Keeba ahaa?
Kaa ee beeshu iskeed u lahayd buu ahaa shirka Casood, waana la weeraray. Kanina wuxuu ahaa kooxa dhallinyaraah oo ay dawladdu dabada ka riixaysaa buu ahaa. Waxaannu leenahay ummadda yaan la majara habaabin, dawladdu mas'uuliyaddeeda ha qaadato. Waana markii dawladdu inay halkay amniga mas'uuliyaddiisa qaadi lahayd, Qorilugud iyo Booramaba dawladdu iyadaa ka mas'uula. Waxay ahayd amniga inay ka shaqayso oo aanay madani abuurin oo aanay abuurin dad shicibahoo gaadiid dhaca oo waddooyinka ku dhaca. Laakiin waxay ahayd inay iyadu ka hor tagto oo nin shicibahoo darays magaalada la dhex maraa aanu jirin bay ahayd.
Maxaad ka wadaa qof shacab oo darays xidhan inuu magaalada, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa marka la leeyahay ciidamada madaniga, waxa weeyaan marka la leeyahay ciidamo madaniga waxaa looga jeedaa waa dad is-abaabulay oo shiciba qoryo loo dhiibay, sharcina maaha. Waxaanu leenahay dawladdu nabadda ha ka shaqayso.
Waxaa jiray in gawaadhi kala duwan oo dad shacab leeyihin lagu dhacay ama lagu afduubtay deegaano ka mid ah bariga gobolka Togdheer. Bal arrintaa ka warran, amniga ma saameyn ma ku yeelanaysaa? Maxaase ka leenahay xisbi ahaan?
Waa nasiib darro arrintaa, waan cambaaranaynaa in dad shicibood waddada la maraya la afduubo. Waa inay dawladdu tallaabo ka qaadaa, waa inay waajibkeeda gudataa, waa inay amniga ilaalisaa. Shicib dalka kama mas'uuladdii.
Dowladdaa ka mas-uula, iyadaa loo dhiibtay amniga, waa inay tallaabo ka qaaddaa.
Waxaa jirtay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay ismada dhaqanka ee gobolka Sool, iyagoo arrimaha loo nisbaynayo khilaaf la xidhiidha masiirka Khaatumo ama deegaanada gobolka Sool dadkeedu halkay masiir ahaan ay ku biirayaan. Bal arrintaa ka warraya, saad u aragtay?
Arrintaasi waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay reer Sool fursado badan oo dadkaa lagula hadli karaabaa baa la heli karaa. Waxa weeyaan in mar walba culays la saaro oo maxay haytay nabadda lagu shaqeeyo oo dadkaa la soo dhowaysto oo kuwa waddada maraya aan la dhicine kuwaana loo gacan haadiyaabaan annagu xisbi ahaan ka aaminsannahay. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu degaankan ka soo jeedo, horena waan uga hadlay. Waxa weeyaan xataa al'aana Muuse Biixiyo wasiirka arrimuhu guduhu waxay haystaan oo ay u diideen kabkii yaraa ay lahaayeen iyo lacagtii cuqaasha. Macnihii waxaan u arkaa inay tahay cadaawad dadka degaanka anigu aan ka soo jeeday reer Qorilugud loo hayo kabkii yaraaye ay lahaayeen ee gobol ahaan u lahaayeen. Ileen Buuhoodle maanta Qorilugud baa ka joogtee, Maxamed Kaahin saaka waa la hor tubanyo, wuu u diidan yahay inuu kabkeedaa yar u soo daayo. Wuxuu doonayaa inay ka dhacdo lacagtaasi, ka dhacdo dadkaa degaanka ahee xaqa u lihiin aanu u soo daynin. Waxaanan u arkaa inay cadaawad iyo nacayb uu Maxamed Kaahin u qabo ay tahay inuu degaankayga taargidgareeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.